Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Hiraabaan fayla guulatoodana sharafta leh, Ramadaan fayla. Hakadhood warka hiraabna telefishinka Wartelka raaday. Taariikhda waliba kayaa markaas ka beeganta 14-ta bilo 8 2023. Doorada kan hermaanka dorkan gulubtan waliba ku mid ahaa walaahii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo markaas lacag ka wareejiyey qoyska Sacdiyo Macalin Cali Bajaaj oo maalintii saddexaad markaas hiran booliska Soomaaliya. Sacdiyo Macalin Cali oo markaas qayb ku haytay dhalinyaradii dhow markaas ka banaan bahay mise banaanbari ka dhakay gudaha Muqdisho iyo markaas muddo la sidamaan aan hirin mise ka hirin Muqdisho. Dhalinyarada wakiilka ee ulahayii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo markaas eedan guriga qoyska iyo markaas yoon markaa deersiye khidmad lacag ee oyo markaas nololyo markaas ka maarayaan walaalo Saadiyo iyo markaasan kama hadnaqdiyo garab istaaga leen muujiya.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo booqannay Sacdiye Macalin iyo reerkeedii guriga ay ku dhaqnaayeen oo ay ka deganayeen magaalada Muqdisho, annagoo wakiil ka ah madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiga Himilo Qaran si guud. Waxaan usoo booqannay, halkaan u imaanay in aan taageero iyo garab istaag u sameyno, u muujino. Gaar ahaan gabadhu waxay ahayd gabar keliya ma ahayn, waxay ahayd masdaru dakhli iyo source of income reere ay ku tiirsan yihiin oo caruur ku tiirsan tahay oo u shaqaysa ayay ahayd. Waxay ka dhigan tahay booqashadeenna yacni inaan tusaale nool ka bixinno xadiiskii nabiga ahaa sala Allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka u gargaar hadduu gar daran yahay, sidoo kale walaalka u gargaar haddii laga gar daran yahay, madluum uu yahay. Waxaan rabnaa hal mar oo keliya oo wada jirta ama mar qur ah in aan daalimka oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dowladdiisa ahna gacanta qabanno oo dhahna waa qaldan tahay ka joog, madluumka oo Sacdiye iyo reerkeeda ahna aan garabkooda istaagno oo aan hiil iyo hoo, yacni af iyo anfaco wixii aan heli karna aan ku garab istaagno.
Asalaamu calaykum. Maadaama aad noo imaadeen, dhibka iyo murugada aad nala qaybsanaysiin, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin xilqaanka aad issoo xilqaanteen, maadaama gabadha ay xabsi nooga jirto. Qof nolol maalmeedkeeda raadsanayo dhacsanayo ay ahayd, haddana ay nolol maalmeedkeeda dhacsan karin oo qof xabsi ku jiro ay tahay. Xabsina waa ogaan kartiin dhibka uu leeyahay iyo saameynta uu leeyahay. Marka aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa.
Center Group Hakaba oo markaas 40 awlaada markaas naska ka jiraan aqoon iyo weliba danyar markaas deersiyan dhar markaas iyo ka iidan. Diiwaan Axmed warkaad buura qabanin ku daray.
Unuuna meedi roogna dhib anna noo dheeray.
Center Group Hakaba oo muddo 12 sano wadan dadaalo taakuleen ah iyo waybayo geega 400 awlaateen iska jira haan danta yar iyo soo kale haan aqoontay waybayo qiibeen dhar ciid iyo soo kale lacag, iyadoona taasi qayb ku ah dadaal markaasi lagu taakulay dadka danyarta ee ku nool deegaanka. Dadka ka faa'iideysan deeqdan yaana mahadnagaan deeqdan ilaa deersi iyo sheegan inuu eetan ka faraasnin maadaama ay dhowtay maalmo iida.
Allah deeqdi lahnin dhiibi ciyaalka agoonta helni, alxamdulilah. Tuma ilaa masani walka qaadadoyna dugso ciyaal beesalaan ee group, alxamdulilah, ciyaal beesalaan ee dugsan linka barooy masaajidina nin dhisi. Sanadkan waa tuma ilaa ma ee iid iyoonay mayleeraa israashin hilib ka qaadadoyn. Ilaahay khayr ha sii intii sadaqadaas dhiibati, Ilaahay bedelsho wal khayr qaba isagna siin geli ciyaalkii aan la siin kori nii la koridana khayr Allah siin sii.
Ramana rahim megan alle jasakala walaala jerra tummon illa masina hunguri e na nasiyaay nanin afuri nanin iida karna nasi sokor sariir bur timir gahawo eleen wal maynin dhaafna. Waaga mahadle walaala galadle wal isin haaytan wal barkale wal iimanle Ilaahay siinku weel weelki isin dhalen baare e meedi isin roogdan bedbaada Alle bedbaad rasuul meedi isin roogdan dhib Ilaahay siinka dheeray unuuna meedi roogna dhib anna noo dheeray.
Soonku rabalaankun intii islaanga eeliya shiiro oo kor jirti nuguudiyaayeen intun iyaale masaakin e agoon e walna siyaayen. Ilaahow midigtiyo wal khayr qaba hageli meeli roogaangna Allah ka amaaney intii meeli jirta sagiir i kabiir e.
114 Ilaahay lankii hadhiibi keer Alla siiye. Ilaahay muraadsen sehel intii islaan eta in kaalmoyoyt agoonta nin kaalmoy muraadselan sehel.
Wali haddii adduunya aakhir ariira alla magali kheer adasi muraadka muraad musung i muraadka ayaan alla sehel wati haddii bidi muraadki allan sehel muraad i musung tuma ila masini wana nasiyay wal nasiyay awlaadayna jarka ibna noolayan.
Si i beesa ka faraxsanya dhar iidkay toosi sanadkuwan sedan e nankee dhiibi Ilaahay ajar sanaad Ilaahay ka sii dhari beesilisi. Ciid mubaarak.
300 iidan kal iiskale asinti ilaahay keesinsi.
Maanta oo Jimco ay tahay, taariikhdu ay marayso 24-ta bisha Ramadaan, waxaa halkan aan uga qaybinay agoon tiradooda ay gaarayso 400 ayaa halkan maanta looga farxiyey. Waxaa la siiyey dhar ciideed iyo lacagtii dharkooda ay ku tulan lahaayeen. Haddaasi Ilaahay ka soko waxaa iska leh walaalaha Center Group oo runtii kheyrkan lagu barnaa, deegaankanna wax badan u qabanayeen oo ma arkin oo ah acmaasha khayriga ah, weliba ilaa iyo muddo 12 sano iyo wax ka badan. Kolley saad wada ogsoontihiin, groupka Center Group waxaa waaye wuxuu ku dhisan yahay badanaa dhalinyaradii oo ay ka dhasheen ama ay ka soo jeedaan degmadan Buurhakaba, oo ma arkino dhalinyaro isku xiran ah, aanan ku midoobin qabiil iyo ma arkino iyo garasho aan ka ahayn. Raggaasi ayaa ma arkino barnaamijkan soo qaban qaabiyey. Acmaal badan oo khayri ahna way qabtaan, sida dhisidda masaajidda iyo in wax loo taro ma arkino dadka masaakiinta oo guryahooda ka dumay, agoonta, dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah, ceelashii qodidoodii, acmaal aad u khayr badan oo ay ka mid tahay Afuri Walaalkaaga oo sanad walbo ay caado ay u tahay. Weliba Afuri Walaalkaaga oo loo qaybinayo laba qeyb: qeyb loogu talagalay dadka curyaamiinta iyo ma arkino iyo da'da ah, iyo qeyb waxaa la siiyaa ma arkino agoonta. Sidoo kale haddana waxay gaar ku tahay sida xiliyada ciidda markay soo dhowdahay 10-ka dambe, mar walbo oo sanad walbo oo ma arkino agoontaani wax loo qabanayo oo maanta indhihin aad ku arkaysaan. Marka insha Allah waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr aljaza, ajari xasanaad aan lasoo koobi karin Allah idinka siiyo. Xadiiskii Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Marka Nabiga wuxuu u ballan qaaday ninka agoonta ah wax u qabanayo, qofkii agoonta wax u qabanayo oo kafaalad qaadayo dhinac walbo, dhaqaalahooda ha noqdo, dharkooda ha noqdo, wuxuu dhahay ani asaga ka haatayni fi ljanna, jannada saasaan ku nahay ayuu dhahay. Marka walaalaheenii Center Group, ragga muxsiniinta, waxaan leenahay qoladii oo Nebiga sala Allahu alay wasalam uu ku tilmaamay kahaatayni fi ljanna, Allah idinku daro, ajari xasanaad Allah idin siiyo. Sida waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa kulley walaalihii oo ayagana ka mid ah gruubka oo mar walba u taagan ayagana kheyrkan ka qayb qaadashadiisii. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi ayaa lahay. Ayagana doorka ay ka qayb qaadanayaan, gaar ahaan ugu horeyso hooyo maamo Raabiya ugu horeyso, ayadan ajari xasanaad Allah ka siiyo. Raggaas ayagana insha Allah Allaha barakeeyo. Waxaa waaye sadaqadii xooggooda ay ku dhiibteen iyo wakhtigoodii ayagana Ilaahay ka ajar siiyo. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa Arlaadi Media oo maanta barnaamijkan nagala qayb qaatay. Asigana insha Allah waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, ajar Allah idinka siiyo sida barnaamijyada khayriga aad u fasaan. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr aljaza.
Geega oo ah maalin Jimaa ah, 18-da bili saddexaad 2026, waafaqsan 1447 bili sagaalaad Ramadaan 24 roogda, inta geega mayba laka dhiibay owlaad aytaam e 400 qoys yawalkasii muxsiniintii walaalihii hanatowen hoolagun ha dhiibiden, owlaadun dhar iid han dhiiben, beesna han dhiiben, ya geega inta unka do'aayana aamiinta nimbuya. Inti hoolagun ogoontun han dhiibti maalsho Allan barakay, owlaadiyo baare Allan kuweel, waalidiintiyo Ilaahay ndeersi, caafimaadka wehelsho Ilaahay inkuweela, meeliyo war ku sugaayaan war nabada Ilaahay inkasheena, dantiyo addunya aakhara Allah deersi, Janatulfirdowso kulunsho Allan kuweela, ununa kala jirna walbadan barakhilayo dhiibidayangna Ilaahay sii. Hana toweena Ilaahay maalanto maalantun laka tabar daranyo walna naska taraana Ilaahay meel hanka bii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba aray: "Khud min amwaalihim sadaqatan tudahhiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim." Dadka oo Hoola dhiibadaayan markii hoola siinsiyan undo'aya waadhi Ilaahay. Inta ay baanka do'ayane dadkii hoolagun ha dhiibidi may basiin lanaa 1001 jeer mahasantiin. Awlaadin baara Alla siinka weela, awlaadin baara Alla siinka weela. Dadki isin la roogdaan aadan iyo aawkiin masiin nagadayan misaalsho Ilaahay siinka weela. Walbadan barakhila isin ha dhiibadaasan Ilaahay siinsiyo galantin yadul barakhi Ilaahay ka weela. Wal bini'aadan galantis ka jira Ilaahay masiin dhibaatay. Dadkun wal galantiyo ka jira, wal bini'aadan galantis ka jira Ilaahay man dhibaatay. Bilaan asaay fuula intu wal kasii, bilaan ogoon e awlaadiye dhar iidan waysanto wal siiden. Maalintun maalantoo laka tabar darnyo jirta, maalintaas Ilaahay meel hasiinka bii. Walbadan barakla Ilaahay siinsii, caafimaad wehelkin Ilaahay siinka weela, caafimaad wehelkin Ilaahay siinka weela. Aakhara maalintun maalantoo laka tabar darnyo jirta, maalintaas Ilaahay meel hasiinka bii, janatulfirdowsun makaankin Ilaahay ku weela.
Diiban Axmed Diite, Wartelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Soomaaliya oo markaas qaada ay tallaabooyin muhiim ah oo ay markaas ku kamid nagadaas silsiladaha caalamiga ee macdanta muhiimka ah. Askawgenin faafaya warkaasi.
Wasaaradda Batroolka iyo weliba Kheyraadka Macdanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba gobolka West Virginia ee dalka Mareykanka iyo weliba shal socdana heliis isfahan oo ka saabsan iskaaladowka dhiniyada saxminta, xasaarowka, farsamaynta iyo weliba horumaryowka macdanta muhiimka ah ee dalka. Heliiskan weliba ujeedadiisa taani la dhisay qaab iskaashi oo markaasi koran qaado maalgalado, isweydaarsado aqoonta farsamada iyo weliba horumaryowka silsilada qiimo iyo macdanta Soomaaliya. Heliiskan weliba Wasaaradda Batroolka iyo weliba Kheyraadka Macdanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya saxiixay wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo weliba Kheyraadka Macdanta Daahir Shire Maxamed Meele, dhinaca gobolka West Virginia uusan saxiixay xogayaha sanadka ee West Virginia. Heliiskan weliba isku dhiya aqalka sanadka ee gobolka, iyadoo markaasi goobroogyo ku hayan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya wafduus hogaamiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo weliba mas'uuliyiin kale. Heliiskan weliba sidoo kale isu dhiirigeliyey shirkado Mareykanka inay sahmiyaan fursado maalgado ee ku jira Soomaaliya, gaar ahaan dhiniyada saxminta, hasaarowka iyo weliba farsameynta macdanta muhiimka ah, iyadoona la abuuro waa jawi iskaalado oo sahlo ganacsidii weliba maalgalayaalka inay uga qayb qaadaan horumarada kheyraadka dabiiciga ee dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba aragaas heliiskan tallaabo muhiim oo markaasi ku mid dadaalada la ku horumariyo kheyraadka dabiiciga ee dalka si mas'uuliyad leh, hufan, islamarkaasna hajiida maalgalado caalami ah, iyadoona la hubiyo in horumarinta macdanta iyo markaasi u qayb qaadaan kobaca dhaqaale weliba abuurowka fursado shaqo oo waarow. Iskaaladowkan cusub weliba sidoo kale uu xoojiyay xiriirka saaxiibtinimo weliba wada shaqeynta ee dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka, gaar ahaan dhinacyada horumarinta kheyraadka dabiiciga, maalgashiga iyo weliba kobaca dhaqaalo. Maxaa iska Wartelka Raadi, Muqdisho.
Gudahaan waliba intaa kaafmeelana warkeera una telefishinka Wartelka Arada warka uskawiyasaanisiina deersin markaa martaay dun warqorshay kulan doona isku dun waliba sin mutabaanaysa seemaanala.